Waxaan dhex taaganahay waddadii u dhexaysay Baki iyo Boorame oo 7 sano ka hor Kulmiye ballan qaaday inuu sameeyo.
Anu laakiin waxaan ogaa dadka dowladnimada ku jira ogyihiin lacag dhibaatooyinka wax lagaga qabtaa waddanka way taallaa.
Waddooyinku waxa qayb muhiima ay ka qaataan horumarka iyo kobaca dhaqaalaha. Baki, mid ka mida magaalooyinka tiirdhaxaadka u ah gobolka Awdal, magaalo wax soo saar oo hodan ku ah beeraha oo ay ka soo go'aan khudaarta noocyadooda kala duwan, deegaan qani ku ah macdanta iyo dahabka. Baki waxay 37 kilomitir oo keliya u jirtaa magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorama, balse masaafadaasi koobani waxay u dhigantaa adiga oo socday in ka badan 100 kilomitir. Tani waa waddada isku xidha Boorama ilaa iyo Baki. Waa waddo rafa oo isugu jirta buuro iyo dooxyo waaweyn, taasi oo yaraysa isku socodka dadka iyo gaadiidka ee degmada Baki, waxaana dhibaatooyin kala duwan ay ugala kulmaan dadka deegaankani si maalinla ah. Hirgelinta iyo dhismaha waddadan ayaa ah rajada iyo baahida ugu weyn ee muddo dheer ay naawilayeen dadka dega deegaanada Baki iyo Boorama.
Walaahi wadadaa tagtay maalintii aarta la qaaday, baabuurtan xidhan ee quflan ee maxaan ku dhaha dhooliga ah lagu guray, fartaan wadnaa ku hayno carruur baa idiin soo noqonaysa bismaanu lahayn, waayo wadadaasi rafkeygaa badan jarar weeyaan. Gaadhigu hadduu yar sidaa u ciiro wax ka soo noqonaya ma jirto. Waddo saxa oo hagaagsan ma aha, oo waddo laysku haleyn karo oo maalinii habeenba la tegi kara maaha. Waa waddo qardabjeexa, waa waddo buuraa, waa waddo aan habaysnayn. Dhibaato badan baa kasoo gaari karta gaadiidka iyo dadka tegayaba.
Haddii waxqabadka lagu baahin waayo dalka darif ilaa darif, inama anfacayo wax yar jid yaroo dalka dhex maro keligoon la dhisaa. Dabaynta kaasaa laysku cuno, layskugu tegi oo laysku wada qabsani. Nolosha Boorama waxa weeyaan 120-ka kilomitir ee Hargeysa ayay ku xidhantahay jidkaas, haba iska tayo xumaadee.
Dhismaha waddadan waxaa xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi ay ku qortay buug siyaasadeedkii xisbiga Kulmiye uu ku galay doorashadii 2017-kii. Sidoo kale xukuumaddu waxay marar kala duwan dhagax dhigyo kala duwan oo soo noqnoqday ay ka samaysay waddadani.
Kolli waxaan isnidhaahnaa annagu waxqabadka dowladdu wuxuu u badan yahay dhagax dhig, dhagax meel la dhigo oon waxba ka fulin.
7 sannadood kadib waxaa tegey deegaankan iyadoo lagu jiro xilligii ololaha doorashooyinka dhacaya 13-ka Noofembar Madaxweyne Muuse Biixi, waxaana mar kale uu u ballanqaaday dhismaha waddadan.
Waddadu waa waddo hawl badan oo dooxyo badan ka tallowda oo aanu wadnay. Halkan dee khayr baa la sheegay, waxaa laysku raacay in halkan dahab yaalyaallo oo laga gurtee, dee bal dahabkaana waddada wax kaga soo dara, jeebkun hagelinine.
Dhibaatadii dadka waad ogaatay, in lacag wax lagaga qaban karaa ay jirtana waad ogaatay. Qofka aan ogeyn inay lacag wadda ka jirtaa uu samri karaa dee, aad uma dhamaysantay. Anu laakiin waxaan ogaa dadka dowladnimada ku jira ogyihiin lacag dhibaatooyinka wax lagaga qabtaa waddanka way taallaa, cashuurta laga qaadaa ku filan, laakiin jeebada rag bay gashaa. Aad bay qalbijab u leedahay meela tahay.
Xildhibaanada golaha wakiilada ee laga soo doortay gobolka Awdal ayaa miisaaniyadda sannadkan 2024-ka ku soo daray dhismaha waddada Baki ilaa iyo Boorama, balse waxaa ka saaray Madaxweyne Biixi, sida uu sheegay Cali Xaamid Jibriil, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland.
Waxaad xasuusataan xilligii aan doorashada gelayey, markaan halkaa idinku iman jiray, waddadii aan idiin ballan qaaday, miisaaniyaddii wixii aan idinku darnay ee aqlabiyadda golaha wakiilada, anoo hoggaamiya aqlabiyadda ah, soo waddadii ma aragtaan? Asfalteedii lagu shubi lahaa lacagtii sannadkan waa kuwa xildhibaanadii walaalahaye gobolka laygala doortay ay halkaa joogaan, Cabdiqani iyo Cambe iyo. Waxaa la yidhi wuu diiday Muuse Biixi, wuxuu ku xilo furay inuu waddada asfal dhigo. Waa kii halkaa idinku yimiday, muxuu idinku yidhi?
Waxba idinkaas idinma hayo.
Musharaxa isbeddeldoonka Somaliland Doktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagoo maanka ku haya muhiimadda dhismaha waddadani u leedahay Boorama, Baki iyo Somaliland, waxa uu ballan qaaday in xukuumaddiisu ay dhisi doonto 100-ka maalmood ee ugu horreeya muddaxileedkiisa.
Waxaan dhex taaganahay waddadii u dhexaysay Baki iyo Boorame oo 7 sano ka hor Kulmiye ballan qaaday inuu sameeyo. Shacbiga Somaliland waxaan u sheegaynaa waddadan inaanu 100-ka maalmoodee hore, haddii aanu xukun ka nimaadno, inaanu bilaabi doonno waddadan, dhammaystiri doonana haddii aan la yidhaahdo. Waddadani waxay ka tari doontaa dadkaa beeraley weeye, dadka deegaanku waynu soo dhex marray. Maanta beer baynu ka qadaynay, waa wada beeraley dadkani. Marka waddadani waxay sahli doontaa waxay soo saaraan inay iibu helaan.
Ballanqaadkan ayaa ah mid ku cusub siyaasadda Somaliland, in musharax madaxweyne uu cayimo muddada uu dhisayo waddadani, halka dhismaha waddadan Baki ilaa iyo Boorama 7 sannadood ay ku dhiiran weyday xukuumadda Muuse Biixi. Dooro nambarka koowaad warqadda codaynta doorashada madaxweynaha. Ku dooro musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Isbeddel iyo iskaashi qaran.